أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Suurة الcasr waxaan ka bilaabaynaa suurat alcasri tafsiirkeeda. Suuraddan waa suurad yaroo kooban. Suurat alcasri waxay ka kooban tahay saddex aayadood. Waa suurad makiye ah. Waxay ka hadlaysaa Ilahay subxana wa tacala intuu dhaarto oo casrka ku dhaarto, ama zamanka casarka ha ahaato ama adduunka o dhan zamankaba ha ahaato, khayr iyo sharba wixii ku dhex jiraba. Buu Alle subxana wa tacala wuxuu sheegaya insaanku inuu khasaaro ku sugan yahay afar arrimood cidda laga hela mooyaane. Ama khasaaro guud, khasira dunya walaakhira, dee gaalkii adduun iyo aakhiraba wuu khasaaray. Waa qofkii gaalka ahaa wey, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa waa khasaaray. Alaa ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Ama khasaare nisbiya oo qofku dee wax inuu khasaaro. Marka afartaa arrimood ciddii kulansatay, khasaare guud iyo khasaare gaara, khasaare caam oo dhammaystiran iyo khasaare haafa, intaba way ka nabad galeen. Marka Alle subxana wa tacala taasuu ka warramaya. Suuradda markaa ahmiyad badan bay leedahay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa laga sheegay inuu yihi: "Low tadabbara annaasu hadihi suura lawasicathum." Dadku hadday suuraddan ku tadabburi lahaayeen, u fiirsan lahaayeen, way ku filnaan lahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abda bismi illaahi, magaca Ilahi baan ku bilaabaya. Arraxmaani, naxariis guud leh, Alraxiim, naxariis gaara leh. Waalcasri, casri ayaan ku dhaartay oo zamanka. Ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay. Ka casri waa azaman aladi yaqacu fiihi xarakaatu bani aadam, zamanka xarakaadka bani aadamka ku dhacayaan, khayr iyo sharba. Waxaa marka Ilahay ugu dhaaranayaa dee khasaaraha isagaa daraf u ah, weel u ah. Weelka khasaaruhu waa zamanka. Haddii waktigaagii aad waxun kaga faa'iidaysato amaad si wacan uga faa'iidaysan weydo, waad khasaarta. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay iyo halaag. Marka jins al insaan weeye, ashu waa jinsiyo, insaan oo dhan baa khasaaray. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, alla rumeeyey, iimaan laga helay, wa camiluu, shaqeeyey, asaalixaati, camalada wan wanaagsan, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirka. Alle marka wuxuu ka soo reebay khasaarihii jinsal insaan ku dhacay dadkii qalbigana iimaanka helay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa rumaysan, iimaanku ku jiro, ee aakhiro rumaysan, camalkana hagaajiyey. Marka qofku labadaa isku daray, iimaan qalbiga ah iyo jawaarixdooda iyo xubnahooda oo ay ka camal fasheen, oo iimaankaas qalbiga ku jira ay xubnahana ka rumeeyeen. Arrinta labaadna tawaasow bilxaq, xaqay isu dardaarmeen. Waa arrinta saddexaad, tawaasow bilxaq. Xaquna waa adaau taacaat wa tarki almuxaramaat, in taacaadka la guto, muxaramaadka wixii Ilahay xarimayna laga tago. Saasay isu dardaarmeen oo diinta iyo ku camalfalkeeda iyo in laiswacdiye iyo in xaqa laisu sheega. Iyo arrinta saddexaadna waa sabirka, oo Ilahay masaa'ibta uu keenayay, qadarta dhacaysa in lagu sabro, dhibka kasoo gaarhaya qofka wanaagga oo dadka farayo, xumaantu ka reebayo, dhibka kasoo gaarhaya inuu ku sabro oo ku dulqaato, daacada iyo iimaanka inuu ku iyo camalka saalixa inuu ku dulqaato, macsida inuu ka dulqaato. Waxaaso dhan baa sabirkii soo gelaya. Marka afartan arrimood labada horena qofku naftiisa ku dhamaystiraya oo qof dhamaystiran buu noqonaya. Markuu iimaan iyo camal saalixa isku darsado, wuxuu noqonaya insaan kaamil ah oo naftiisa dhamaystiray. Marka uu labada dambena oo dardaaranka xaqa laysu dardaarmo, diintoo laysu sheego iyo wacdiga iyo waxsheega iyo sabirkana laysu dardaarmana, yukamilu biha gayrah, dadku ku dhamaystiraya. Oo qofku tiisa daryeelaato kale ku dara weeyaane, marka hore waa inuu naftiisa kamilaa oo iimaan iyo camal saalixa laga helaa, kabacdina oo bulshaday u gudbaayo, xaqa dardaarmaa, sabirka dardaarmaa, dadka diinta wax gaadhsiiya. Suurat alcasri markaa suuraddaas weeye. Suuraddan waxaa kutubtu qorayaan, Ibnu Kathiir oo kale soo guurinayaa, Camr bin Caas oo Musaylama wafdi ahaan ugu tegey, Musaylamat alkadaab. Waa intii rasuulka lasoo diray, Musaylamana Camarna aanu islaamin. Musaylamat alkadaab baa yidhi: "Maxaa lagu soo dejiyey saaxiibkiin beryahan?" Suurad, laqad unzilat calayhi suura wajiiza baliiqa, suurad gaaban oo xeel dheer baa lagu soo dejiyey. Maxay tahay? Walcasri ina insana lafii khusr buu akhriyey. Markaasuu cabaar intuu fikiray buu yihi: "Anna iyadoo kale laigu soo dejiyey." Markaasuu Camar: "Maxay tahay?" "Yaa wabaru, yaa wabaru, inamaa anta udunaani wasadru wasaa'iruka xafrun nafru naqru." Ka warran saa tahay bahalow, adigu laba dhegood baad leedahay iyo laab, intaada kale waxba maaha. Markaasuu yihi: Wallaahi inaka lataclamu anii aclamu anaka takdib, inaad been sheegayso inaan ogahay, wala waad ogtahay. Marka xataa de wuxuu ka socodsiin kari waayey dadkii cubaad asnaam, sanamyada caabudayey baa wixiisa qaadan waayey. Laakiin aayaddani qur-aanku kalaamka ilahay inuu yahay, baliiq yahay oo xeel dheer yahay ayay ku tusaysaa. Asxaabtii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ridwanullahi calayhim way isu dadaarmi jireen, may kala tegi jireen ilaa ay isku akhriyaan suuraddan, isu dardaarmaan, kadibna intaysa salaamaan mise kala tegi jireen. Suurat lhumaza, suuraddan suurat lhumaza la yidhaahdo iyana waa suurad makiye ah, aayadaheedu waa 9 aayadood. Suuraddani waa suurad ka sheekeynaysa, waxay canaananaysaa oo cadaab u sheegaysaa dadka xanta ee dura ee wax ka sheega, ceebeeya, iyo dhibka cadaabka ay mudanayaan ay gelayaan. Marka suurad naxariisi aana ka muuqan oo cadaab iyo burburin iyo dabool naar la isku daboolayo iyo weyl iyo hoog lagu bilaabayo ku bilaabanaysa wey. Marka Alle wuxuu yihi bismi illahi raxmaan raxiim, weylun hoog wuxuu usugnaaday ama webi naareed wuxuu usugnaaday likulli humazatin, mid kastoo xan badana ah, lumazatin oo ceebeyn badana ah. Marka humaskuna waa qofka xanta, dadka xanta wey, xan bay intaa hadal hayaanoo qof maqan bay wax ka sheegayaan. Lumazana waa cayaab dacaanahoo qofka wuu duraya, wuu ceebeynayaayo, isagoo hortaagan ayuu wax ka sheegaya, ceebeynaya, duraya, iljebinaya, waxaan ku samaynaya. Marka labadaba, ka dadka maqnaanshahooda wax ka sheega ee xanta iyo ka hortooda wax ka caaya ee dura, intaba Ilahi subxana watacaala wuxuu u yaboohay naar buu u yaboohay. Marka waxaa la yidhi suuradahan, suuradda waxay kusoo degtay, mufasiriintu waxay sheegaan ciday kusoo degtay, qaarba waxbay ku sheegaan. Marka waxa la yidhi Akhnas bin Shariiq oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam caayi jiray oo duri jiray ayay suuraddani kusoo degtay oo ay ka hadlaysaa. Cid kalena waa la sheegay oo niman kalena waa la sheegay, laakiin dee waa aayad caamahoo cid kasta oo dadka xamata oo durta wax ka sheegta dacaana ayaa suuraddu ay ka hadlaysaa. Weylun webi naareed iyo halaag wuxuu usugnaaday hoog likulli humasatin, mid kastoo xan badana ah, lumazatin oo ceebeyn badana ah, oo wax ceebeynaya dadka caaya oo ceebeeya oo dura. Alladii jamaca maalan, tilmaan kara markaa loogu daray, alladii kii weeye jamaca kulminayey maalan maal, wacadadahu tirtiriyey. Maalka intuu jamciyo oo isu keeno ayuu tirinayaayo si uusan waxba u bixin, maalkaasi u nuqsaamin. Maalin walba tiradii intaa ma gaadhsiisay, maanta in baa ka dhiman, buuxi halkaa gaadhsii. Maalka waa jamcinaya, waa tirinaya, tirada muu sii wadaa. Marka in maalkii la intifaacsado iyo inuu qofku isagu wax ka cuno, naftiisa wax uga cuno, iyo inuu sadaaqadaysto, khayrka iyo dariiqada wanaagsan ku bixiyo, iyo inuu qaraabada ka xidhiidhiyo, iyo maalkan wixii loogu talagalay inuu isticmaalo ma samaynayo. Lakin muxuu samaynayaa? Alladii kii jamaca maalan maal uu wacadadahu tirtiriyey. Maalin oo dhanna maalkaasuu raadinaya, ka shaqaynayaa oo shaqadiisa u geliyey, habeenkiina waa hurdaa. Marka wakaas oo camal kale iyo aakhire iyo allo shaqaysi iyo waxaas shaqadiisa maaha. Waxaa kaloo la yidhi alladii jamaca maalan, kii maal jamciyey, wacadadahu ee tirtiriyey ee qorsheeyey, qaarba seven iyo sanad iyo maal iyo wax ku qorsheeyey, intaba way noqonaysaa. Yaxsabu wuxuu moodayaa ana maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo. Wuxuu is leeyahay maalkan weligaaba wuu ku waarinayaayo, waad ku joogaysaa, waad ku haynaya, oo wuxuu ku xisaabtama cid wax kale iskuma hadleeyo, alle iskuma hadleeyo, wuxuu isku hadlaynayaa maalkan inuu waarinayo oo aad u maal haysto oo adduunka iskaga sii joogi karo, taas ayuu isleeyahay oo moodaya. Yaxsabu wuxuu moodayaa oo malaynaya ana maalahu in maalkiisu akhladahu uu waarinayo oo uu de waxa weye adduunka in badan ku noolaanayo. Kalaa, arrinku saas maaha, maalku waarin maayo oo adduunka ku hayn maayo, adduunka uu ka tegaya. Weliba markaasa waxaa ku dhacaya sidan: lawallaahi waa dhaaranayaaye, yumbadanna waxaa lagu tuuraya oo lagu tuurayaa fi lxutamati burburisada dhexdeeda. Burburisaduna waa naar wey, naarta xutama la yidhahdo. Kalaa, arrinku saas maaha, lawallaahi waa dhaaranayaa, yumbadanna waxaa lagu tuuraya oo lagu tuurayaa fi lxutamati naarta xutama la yidhahdo, burburisada ah dhexdeeda. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey oad ka taqaan malxutamatu xutama waxay tahay, maxaad ka taqaanaa? Marka waa dee lagu weyneynaya, waxa lagu sheegaya shanigeeda. Naarullaahi ilaahay naartiisii weeye, almuuqadatu la huriyey. Marka weynaanteeda iyo culayskeeda iyo dhibkeeda waxaa kugu filan idaafada ilahay loo idaafeeyey, oo dabka dee cidda loo idaafeeyey baa cadamadeedu tahay. Haddii la yihahdo carruur baa halkaa dab ku shidanaysa, carruur baa dab shidaysay, marka waxaad garanaysaa dee inay wax yar tahay. Marka waa rag baa oog halkaa ka oogayey, wax weyn inay tahay baa kuu muuqanaysa. Marka cidda loo idaafeeyey dabka ayaa dabka weynaantiisa uu la egyahay.
Waxaa naarullahi, Ilaahay naartiisii wey. Mar haddii naar dab Alla shida yahay, weynaantiisa iyo suu yahay intaasaa kuugu filan. Weliba markaas waxaa lagu raaciyey almuuqadatu, tii la huriyey wey, allatii taasoo tatalicu daalacanaysa oo gaadhaysa cala alaf'idati, quluubta, oo intay jidhka sare dhammayso oo lafaha dhammayso bay qalbiga u gudbaysaa, iyo ku jirta iyo qalbigii bay u gudbaysaa. Allatii taasoo tatalicu daalacanaysa oo u gudbaysaa cala alaf'idati, quluubta. Inahaa iyada calayhim dushooda waxaa ah mu'sadatun, dabool. Oo dee waxaa u dheer naartaas noocaasa marka la geliyey waa lagu daboolaya saan uumigu u bixin, karku u bixin, kulaylku ugu soo noqdo, ay ugu rafaadaan, ugu dhibaatoodaan. Saasa markaa lu leeyay innahaa iyada calayhim dushooda mu'sadatun, mid lagu daboolayo weeyo, dabool baa ku saaran. Fii camadin, tiirar dhexdood bay ahaadeen, tiirarkaasoo mumadadatin la fidiyey, ama waxaa lagu daboolay fii camadin mumadada, tiirar la fidiyey. Oo laba macno way noqonaysaayo. Kow, in daboolkan la saaray iyo albaabadan naarta lagu xidhay in tiirar dhaadheer lagu fidiyey oo tiirarkaasi ay albaabka sii xanibayaan saan u furmin ama loo furin ay noqonayso. Albaabkii inta la xidhay ayaa haddana tiirar waaweyn lagu taagtaagayoo lagu karoosgareeyey ama dhidiba looga dhigay oo lagu adkeeyey. Macnaha labaadna waxa weeye fii camadin, tiirar dhexdood ayaa lagu cadaabayaa oo ay ahaadeen mumadadatin la fidiyey, oo tiirar dhaadheer oo la fidiyey baa lagu xidhxidhay oo naartii bay ku dhex xidhan yihiin. Iyagoo naartaa ku dhex jira oo haddana lagu daboolay ayaa haddana ay yihiin dad xidhxidhanoo fii camadin, tiirar dhexdood ayay ku xidhan yihiin, mumadadatin la fidiyey oo la dheereeyey wey. Suurat lfiil. Halkaan waxaan kaga baxnay suuraddii Humaza, waxay noogu xigtay suurat lfiil. Suuraddan suurat lfiil waa suurad makiya ah, aayadaheeduna waa 5 aayadood. Waxay ka warramaysaa qisadii asxaabulfiil oo qiso aada cajiib u ah ayay suuraddani ka sheekeynaysaa, ka warramaysaa qisada. Marka asxaabulfiil iyo say u dhacday xikmado badan baa ku jira oo Alle subxana wa tacaala uu qur-aankiisa dee ugu soo qaatay, ugu sheegay. Marka waxay tilmaamaysaa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Quraysh ku galladaystay, ay ka mid tahay in maroodiyaal ciidan ah oo duulaan ah ku soo duulay Alle subxaana wa tacaala uu ka celiyey. Maroodiyaashaasi waxay go'aansadeen inay Kacbada dumiyaan oo raadkeeda tirtiraan oo waxaan jiraba aanay ka dhigin oo ay dulleeyaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala laakiin iyagii ayuu baabi'iyey oo dulleeyey oo camalkoodii buu hoojiyey, waxba ma qabsan. Marka qoladan markaa Kacbada kusoo duushay ee tiirarka maroodiyaasha wata nasaaray ahaayeen. Nasaaraduna de xilliga iyadaa diin ahayd oo diinta islaamka ma soo bixin, Nebi Maxamed ma dhalan. Diinta koonka saaran waxa ugu dhow diimaha diinta nasaaraday ahayd. Iyagaa markaa booska islaamka taagnaa, diintooda iyagaa ugu dhoweyd kuwan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u hiiliyey kuwii cabadatul awthaanka ahaa ee sanamyadu Kacbada u yaaleen, ayuu uga hiiliyey kuwii iimaanka iyo islaamnimada matelayey xilligaa ee nasaarada ah. Wax kalena ma ahee, waxay saas u dhacday waa hordhac iyo gogoldhig iyo gogolxaar loo gogol xaarayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixidiisa. Waayo sanadkaas waa sanadkii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Meesha maroodigu kusoo duulayna waa meeshii Nebi Maxamed ku dhashay oo Kacbadii iyo Maka wey. Marka macnaha waxaad moodaa in loo dirayo fariin laleeyahay: Qurayshay, xabashida idinkama aanaan hiilin inaad ka khayr badan tihiin, laakiin waxaan uga hiilinay inaanu beytkan catiiq ah ee sharafta badan inaanu ilaalino oo aanu sharafno oo weyneyno, waayo waxaa loo soo dirayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa. Qisada markaasay u dhacday haddii aynu yaro falanqayno oo soo koobno, qoladan Yamanta joogta oo Ximyariyiintii markaa meesha haystay, boqorro kala dambeeyo reer Ximyar ah, waataan sootul kusoo marnay asxaabu lukhduud, kuwii godadka jeexjeexayay ee dadka halaagay, aan kusoo marnay qisata asxaabi alkhduud. Waxay ahayd ninkii la odhan jiray Dunawas inuu ahaa ninkii ugu dambeeyey boqorradii mushrikiinta ahayd ee Ximyar. Marka qoladan nasaarada nasaaray ahaayeen qoladani Yaman. Marka waa tiintu ka adkaaday qoladaas ay mushrikiinta ka adkaadeen, ayay gurmad raadsadeen oo dalbadeen. Markii la baabiiyey boqorkii Sham ee nasaariga ahaa ayay gurmad weydiisteen. Isaguna wuxuu u qoray xabashidii Najaashi oo iyaguna nasaare ah laakiin uga dhowda iyaga ayuu u qoray warqada uu leeyahay nimankaa u gurmo oo u heeli. Kadibna laba boqor oo laba amiir oo Aryaad iyo Abraha la kala odhan jiray Ayuu boqorkii Najaashi waxa la yidhahdaa qof kasta oo qabsan jiray Xabasho, mas-uul madax ka noqda, boqor ka noqda baa Najaashi la odhan jiray. Maaha Najaashi Asxama la odhan jiray muslimka ahaa. Marka Najaashiyadii hore wey. Marka wuxuu usoo diray laba nin, laba amiir buu usoo diray oo ciidamo xoog la wata oo Aryaad iyo Abraha la kala yidhaahdo. Kadibna Yaman bay qabsadeen, way ku dhex wareegeen boqoradii gaaladii, waxay burburiyeen kuwii Dunawaas waa baxsaday isaguna oo badduu ku dhacay. Marka wadankii bay qabsadeen, xukunkii Xabashida ayaa Yaman ka hirgalay oo iyagoo saas ayay awooddoodu iyo maamulkoodii u maamuleen. Marka halkaa maraysay, Abraha iyo Aryaad oo labadii amiira baa isqabtay oo aad bay isu laayeen oo ciidamada baa la kala saftay. Oo kadib midkood baa ra'yi keen, wuxuu yihi: "War ciidanka inaan isku jebinine, labadeenu aynu banaanka isugu baxno, kii roon oo reerka u hadh, waa soo kala reeb ka soo kala hadhaynaaye, dee marka aynu isdilno, marka ninka soo hadhaa dalka ha xukumo." Kadib banaanka isugu baxeen. Abraha waa dhaawacmay, ninkii loodhan jiray Aryaadna waa dhintay. Saas markaa seeftii iyo dilkii dagaalkii uu dhacay. Abraha waa iska bogsay oo markii dambe isagaa maamulkii iyo hawshii la wareegay oo si wacan gacanta ugu qabtay. Marka waxa la boqorkii baa u cadhooday Najaashi ahaa ee Xabashida haystay. Kadibna waa u soo goodiyey, wuxuu yihi: "Layata'anna bilaadahu wayajzanna naasiyatah", inuu waddankiisa cagta soo dhigi doono oo u iman doono oo foodda ka jari doono, foodda qaban doono ayuu ugu soo dhaartay Abraha. Markaa boqorkii hadiyadu u diray, wuu iska maslaxay. Wuxuu u diray qarbad ciid ah oo ciiddii Yaman ah, fooddiisana intuu jaray buu ugu sii daray. Markaasuu: "Boqorku ha iga raali ahaado, raaligelin baan siinayaa, ciidan waa ciiddii Yamane, si dhaartiisa u xalaashado ha isku taago, foodaydiina wataas waa soo jaray oo waa dhaartiisi waa u fuliyey, waa fushi dhaartiisi." Kadibna waa ka raali noqday oo waa la cajabay boqorkii, uu la cajabay ninkaas isu farsameeyey uga baxay baxarka. Kadibna Abraha wuxuu yihi: "Kiniisad baan dhisayaa Kacbadaa Carabtu u xajido oo kale ah oo aan iyadoo kale la dhisin." Kadibna kaniisad dheer oo la yidhahdo Qulays oo loogu bixiyo, qof markuu madaxa saa kor u eego baa qalansuwada oo koofiyadaahi ay ka dhacaysaa, saasaa Qulays loogu bixiyey Carabtu. Markaas taas ayuu dhisay oo iyadoo kale aan la arag. Sanca ayuu ka dhisay meesha la yidhaahdo. Halkaas wuxuu yihi: "Carabtu halkan ha soo xajido oo halkan ha soo aado, meel dambe lama aadi karo." Kadibna Carabtii, Cadnaaniyiintii iyo Qaxtaaniyiintii iyo Carabtii aad bay uga xanaaqeen arrintaas, waa ka cadhoodeen Kacbadii Ilaahay in waxan uu dhinac dhigo. Kadibna qaarkood baa habeennimo intay u yimaadeen ayuu qolaa intay u timi habeennimo oo saxaro dhigtay bay wasakhaysa kusoo guureeyey. Markaasaa boqorkii loo sheegay, aroortii baa Abraha loo sheegay. Kadibna waxaa la yidhi: "Quraysh baa arrintan samaysay iyo kuwii beytka lahaa." Markaasuu yihi: "Layasiiranna ilaa beyti Makkata walayakhribannahu xajaran xajaran", ka koodii Kacbada ahaa ee Maka yaalay baan dhagax dhagax usoo kala guri doonaa. Marka halkaas ayuu ugu dhaartay oo ugu hanjabay. Qaar waxay leeyihin maye, qolaa inta u timi bay maalin dabayl badan bay dab saareenoo kadibna kiniisaddii way gubatay. Calaa kulli xaal, cadho ka dhacday kiniisaddaas ayuu wuxuu soo kaxaystay ciidan aada u culus Kacbada usoo dumiyo, isagoo wata Abraha. Ciidankaas oo 8 maroodi miyaa la mise 12 maroodi oo uu hogaaminayo maroodi aad baaxad weyn oo Maxmuud la odhan jiray. Ay ugu talagaleen silsilada inta la suro oo Kacbada lagu soo dejiyo in maroodigu la dhaqaaqo oo saa lagu burburiyo si ay Kacbada u dumiyaan. Ciidankaa xoogga leh ayaa soo baxay. Markay Carabi maqashay ciidankaas inuu soo baxay oo ku soo fool leeyahay bay waxay sameeyeen, iyagoo waajibkoodii diineed gudanaya, inay beytka Ilaahay difaacaan oo dagaal sameeyaan. Kadibna ashraafulyaman qaybo ka mid ah oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Dunafar ayaa ku baxay oo dagaal galay oo jihaaday. Kadibna Abraha waa jebiyey, waa ka adkaaday. Marka ujeedaduna Ilahay subxana watacala karaameyn uu karaameynayo, dee ujeedo uu leeyahay beytkiisa ayaa arrinta u dhacday. Ninkii Dunafar ahaana maxaabiis ahaan buu u kaxaystayoo kadibna wuu sii socday. Abraha intuu jidka sii socday wuxuu sii maray dhulkii la odhan jiray ardi Khathcam, Khathcam, reer Khathcam meeshay deganaayeen. Kadibna halkaasna qabiilka Khathcam la yidhahda, nin la odhan jiray Nufayl ibn Xabiib baa u soo baxay oo ciidan xoog le wata oo labadii qabaa'ilkiisiiya. Kadibna way la dagaalameen. Abraha qoladaana waa ka adkaaday, waa jebiyey. Ninkii Nufayl ibn Xabiib ahaana isaga laftiisa uu sii qafaashay. Weliba wuxuu isku dayay inuu dilo oo marka dambe wuu cafiyey, iska sii daayey, yani waa cafiyey, laakiin wuxuu u kaxaystay inuu dariiqa iyo jidka tuso. Marka kaasaa dariiqa soo kaxeeyey oo waxa weeye ay wuxuu kusoo watay.
Ilaa ay markii dambe yimaadeen meesha la yidhahdo Daa'if ay soo gaadheen. Ciidanka baaxaddiisu siduu u soo socday wey. Say u socdeen Daa'if bay tageen. Daa'if markay marayeen oo dhulkana Nufayl baa tusaya oo ay daliilaan u kaxaysteen, naftiisa bay ku badbaadiyeen. Qoladii reer Daa'if waa soo dhoweeyeen, Banu Thaqafiyiintii way dejiyeen, iska laaluusheen, iska suuriyeeyeen. Waxay ku yidhahdeen nadhaafa. Iyana waxay ka baqayeen guri yaroo sanam Daws meelaha u yaalay in laga burburiyay ka baqayeen. Nin bay ku dareen Aburuqaal la yidhaahdo, waddadu idin tusaya oo Kacbada isagaa idinku hagaya. Ninkaas baa soo kaxeeyey. Carabtu markaa qabrigiisa marka la sii maraya hadda dhagxan bay ku tuuraan Aburuqaal oo qabrigiisa iyo wixiisa waa la shiidaa. Waxay soo degeen markaa Maka duleedkeeda, meesha iska soo galaan Mina iyo Musdelifa, meesha iska galaan halkaas tog ku yaalla bay degeen. Kadibna markay ciidankii halkaa la dejiyey, waxay xoolihii soo dareeray dhulka marayey ee soo foofayna waa qabsadeen. Nin bay soo direen la yidhahdo Xanaad Alximyari oo Ximyar ah. Waxay ku yidhahdeen magaalada tagoo nimankaas soo kala weydii inay dagaal doonayaan, annagu dagaal umaanaan iman, Kacbadaas beytkaasaan doonayna inaan dumino, inay nala dagaalamayaan iyo inay bannaynayaan beytka waa duminaynaa, labadaas soo kala weydiiyey dadka sharafta leh ashraaftoodana u tag. Kadibna warkii meeshii buu tegey, boqorku saas u socdaa buu yidhi. Waxay yidhahdeen annagu dagaal iskamana celin karno, diyaarna uma nihin, rabbiga beyt kale baa ka difaacanaya. Markaasuu yihi waxaa loo geeyey ninka la yidhaahdo Cabdilmutalib oo oday ahaa oo nebiga awowgiisa. Marka wuxuu yidhi iraac oo boqorka aan kuu geeyo, u sheeg, afkaaga ugu sheeg sidaad samaynaysaan iyo inaad bannaynaysaan dagaal ku jirin. Wuu soo raacay. Markuu Abu Aalib Cabdulmutalib markuu soo galay Abraha u yimi ee loo soo geliyey oo loo sheegay in odaygii Maka la wado, nin aada u qurux badan oo xoog weyna uu ahaa oo muuqaal ku buuxinaya meesha. Markaasuu Abraha soo dhoweeyey, sariirtiisii uu ku fadhiyey iyo carshigii boqorka kuma fadhiisanne, hoos buu u degay oo gogol buu kula fadhiistay caadi ah, say bal isu waraystaan. Markaasuu warniyo maxaad u socoteeyo? Wuxuu waa u sheegay annagu waxba uma soconnee, maxaad igala hadlaysaa? Wuxuu yidhi 200 oo halaad oo geela baad iga qabsatee, labadeedii boqol ee halaad baan doonaya inaad isiiso oo ii soo geyso. Markaad ii soo gashay buu yidhi, waxaan filayey inaad inta ka miisaan badan tahay, gurigii aad diintaada iyo aabbayaasha iyo awowayaashaaba aad qiimaha ku lahayd baan duminaya, adiguna geel yar baad igala hadlaysaa, 200 oo geela iyo waxaas. Marka miisaankan ku siiyey kaama muuqdo. Wuxuu yidhi innii ana rabu libil wa ina lilbeyti rabban sayamnacu, anugu geelaan leeyahay, rabbi buu beytku leeyahay difaaci doona. Markaasuu yihi rabbigaas u malayn maayo inuu iga difaacayo aad sheegayso. Markaasuu yihi waa idin kala baxayaan, idinkay idin jirtaa. Marka Cabdilmutalib geeliisii baa loo sii daayey, isagiina waxa la magaalada bannee. Reer Makuu ku noqday, wuxuu yihi ciidankan iskama celin karnee, ha laga baxo magaalada. Waa banneeyeen, buurahay fuuleen, waa ka baxeen. Subaxii marka waxay kaloo sameeyeen beytka bay ku duceeyeen intay tageen oo Kacbada qabsadeen oo Cabdilmutalib Kacbada qabtay bay ku duceeyeen. Waxaa kaloo la yidhi 100 halaad oo jilib xidhan oo hadyiya oo ay beytka ugu talagaleen meeshay fadhiisiiyeen, si markay hadyiga u taabtaan Ilaahay u cadhoodo oo waxaan u baabiiyo uga aarsado, iyana meeshay ugu sii xidhxidheen. Maroodiyaashii subaxii bay damceen inay soo dhaqaaqaan, ciidankii Maxamuud baa hogaaminaya maroodigii. Markaasaa la damcay la dhaqaajiyo. Kacbada marka loo jeediyo ma dhaqaaqayo. Haddii xaggan loo jeediyo Yaman, Shaam, hareeraha waa dhaqaaqaya, meeshii kale loo jeediyo, lakiin Kacbada marka loo jeediyo ma dhaqaaqayo. Arrintaas marka culays bay ku noqotay. Iyagoo xaaladdaa la yaaban oo saa ku sugan, mucjisadaas ku dhacday, baa waxaa yimid shimbirihii, shimbiro dhagxan yaryar wata oo cadaska ama misirta oo kale ah ama digirta yaryar oo kale ah bay wataan, oo saddex dhagax oo yaryar oo dhoobo la dubay ah oo adag bay wataan. Kadibna waa ku tuurayaan, mid walba qofkuu ku dhacaya, waa calaamadsan yihin. Marka ciidanka badankiisa halkaasuu ku leeday, maroodiyaashii ku leedeen, qaar waa yaaceen. Jidka iyagoo sii socda bay kaga daba tagaan oo ku ridaan. Cudur booga ahoo qofku jidhkiisu qarqarxayo, googo'ayo ayay iyana wateen oo ku dhacay, markiiba loo dhimanayo. Ninkii Abraha isagoo jidhkiisii googo'ay aan waxba la noolayn oo daciifa buu Yaman galay. Markuu Sanco galayna dhagxantii baa ku dhacday, halkaasuu ku dhintay. Halkaasa Ilahay ku baabiiyey. Markaasa waxaa laga dhigay bal la goostay oo kale. Tiibuu Alla ka warramaya: alam tara, ma aragtay, kayfa sida facala uu u galay rabbuka rabbigaa Biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii, kuwii maroodiyaasha watay, sidii Alle u galay. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii ay maleegayeen ee ahayd Kacbada inay dumiyaan, fii tadliilin, baadi dhexdeed miyaanu ka dhigin? Baadi, wax baadiyoobay oo khasaare iyo baaba ah miyaanu Alle ka dhigin? Oo dee waxba uma suurtogelin, Kacbana may dumin, hawshoodii iyo dhagartoodii makrigoodii waxba kama dhicin. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, baadinimo dhexdeed. Wa arsala, wuxuu u diray, calayhim, dushooda, dayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah oo jamaac jamaaca u socdaanoo isdaba socda oo kooxba mar soo gelayso, kuwaas baa Ilahay subxana wa tacala u diray. Waa shimbiro caadiya wey. Oo qaar ba waxay yidhahdeen shimbiraha maroodiyaalaayey ma odhan karnee, cilmiga casriga aan ku baadhno oo annahnu jermis bay wateenoo jermiskaa dee wax weyn dili karee, jaraahuum jermisiyay ahaayeen, annahnu wax dilaya. Marka waxaas iska taxriif aayaadka Ilaahaye, dhagxan yaryar bay shimbiro caadiya weeyaan, dhagxan yaryar sitayoo dhagxantaasay ku laayeen. Waa mucjizooyinka Ilahi subxana wa tacaala, askartiisa iyo ciidankiisa waxba kama taqaanid. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Marka tayran, shimbiro ayuu Alla u diray, abaabiila, koox koox. Marka waa mucjiso weyn in shimbiro ay ciidan maroodiyaal wataa iyo maroodiyaashoodiiba ay baabi'iyaan. Tarmiihim, waxay ku ganaysaa oo ku tuuraysaa, bixijaaratin, dhagxan, min sijiilin, dhoobo la dubay ka samaysan, dhoobo naareed. Oo dhagaxu hadduu dhagax caadiya yahay dee dabkaa ka adag oo burburiya, laakiin hadduu yahay dhoobo la dhagaxeeyey oo dab la geliyey, wax burburinayaa ma jiraan. Haddii dab la sii geliyo dabku waxba yeeli oo sii adkaynaya. Marka dhoobo la dhagaxeeyey baa Ilaahi subxana wa tacaala uu usoo diray. Tarmiihim, waxay ku ganaysaa shimbirahaasi ku tuurayaan, bixijaaratin, dhagxan, min sijiilin, dhoobo la dubay oo dhagax naareed laga dhigay ka samaysan. Fajacalahum, Alle wuxuu ka yeelay, ka casfin, sidii bal, ma'kuulin, la cunay, bal la cunay. Oo balka marka xooluhu dee dhex galaan waxbay goynayaan, qaar cagtay kula tegayaan, qaar ciddi bay kula tegayaan, qaar waa baaba'ayaan, qaar dabayshay raacayaan. Marka meeshii fiinfiridhay baa laga dhigay iyo bal la cunay oo bay noqdeen. Macnaa wax aan athar iyo raad ka hadhay oo lasoo qaado ama laga sheekeeyo aan lahayn wey. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, ka casfin, sidii bal, ma'kuulin, la cunay oo la daaqayoo xayawaan iyo xoolo intay galeen ay si fiican u daaqeen. Halka markaa xaramkaas Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay baa ilaashanaya. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Xaram aamina oo dadka hareerahooda laga dafayo miyaanan u yeelin? Mucjizadan markaa meesha dhacday iyo zamankanina waa markii Nebi Maxamed dhalanayay wey, calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed 2 bilood kadib ama bil iyo barh kadib ayuu dhashay, markii caamul fiil sanadku dhashay weeye nebigu calayhi salatu wasalam. Marka dhacdadaas dhacayso, dhacdada markaa qolada laga guulaystay ee la halaagay waa nasaaro, markaana iyagaa muslimiinta matelayay oo muslimiin ka ahaa adduunka. Qolada looga hiiliyeyna waa mushrikiin sanamya u yaallaan Kacbada. Marka ma aha Alle subxana wa tacaala inuu jecel yahay Quraysh iyo Carabtan oo saa ugu hiiliyeye, meesha mucjizooyin baa ka socda oo Alle wuxuu doonayey beytkiisan xaramka ah inuu ka soo saaro nebi, meeshii tawxiidku ka soo faafayeyna ay noqoto, islaamnimadu ay ka soo baxdo. Marka hordhac bay u ahayd Nebi Maxamed alayh salatu slam. Mucjizooyinkii dhacay ee Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa hordhaca u ahaana way ka mid tahay arrintan. Waxaa iyana cajiib ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadan ayuu soo qaatay markii uu ku socday Xudaybiya, Maka uu soo socday, hatii hashiisii fadhiisatay Qaswaa. Markaa markay fadhiisatay hashu ceelkii Xudaybiya dushiisa, rasuulka alayhi salatu slam wuxuu isku dayay inuu kiciyo, way kici weyday. Kadibna waxay yidhaahdeen: "Khala'at ilqaswaa'u", hashi Qaswaa waatan waa fadhiisatayoo waa socod xumaatay. Markaasuu nebigu wuxuu uhi: "Maa khala'at ilqaswaa'u wamaa daaka laha bikhuluq." Dabcigeeda iyo dhaqankeeda maaha Qaswaa inay fadhiisato, waa hal qiimo badan wey. Walaakin xabasahaa xaabisu lfiil, waxaa xabisay allihii maroodiga xabisay baa xabisay, meesha ku haya beytka iyo Kacbada howlaha ka socda. Markaa lagu dhiiran maayo, halkaasa la istaagaya. Halkaana nebigu digniin buu ka qaatayoo wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii alyawma khutatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaahi ilaa ajabtuhum ilayha." Wallahi maanta i weydiisan maayaan khudad ama kaarto Ilaahay xurumaadkiisa lagu ilaalinayo ilaa waa ajiibaya, waa qaadanaya heshiis kasta iyo kaarto kasta iyo dariiq kasta oo lagu badbaadinayo xurumaadka Ilaah.
Mar kalena nebigu waa soo hadal qaaday qisadanoo saxiixaynka markuu nebigu ku dagaalamay dagaalka Fatxu Maka, saxiixaynka waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi: "Ina Allaha xabasa Makkata can ilfiil, Makkata alfiil." Ilaahay Maka maroodigii wuu ka xabisay, ka celiyey. Wasallata calayha rasuulahu waalmu'miniin, rasuulkiisa iyo mu'miniintana wuu ku salliday, waynagama celin, waynoo sii daayey, waynagii galnay Fatxu Maka. Wainahu qad caadat xurmatuha alyawma ka xurmatiha bilams, xurmadeeda maanta tii shalay oo kale weeye, way la soo noqotay. Aniga saacad baa laga xalaaliyey, xadiis kalaa tilmaamaya: "Alaa falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib." Marka qisadan waa qisa marka cajiib ah oo Ilaahay subxana wa tacala mucjizaad badan uu ku daahiriyey oo hordhac ay u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, beytkiisana Alle subxana wa tacala uu ku ilaaliyey.